Xiisad u dhaxaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay, iyadoo ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin xeerka Ciisaha sidii loogu qaban lahaa degmada Saylaca ee gobolka Salal oo ay Jabuuti dabada ka riixayso iyo Somaliland oo kasoo horjeesatay. Haddaba maxay yihiin labada fursadood ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex arkayo khilaafka ka taagan degmada Saylac? Somaliland oo ciidamo tiro badan halkaasi ku daabushay iyo go'aamo cusub oo uu wasiirka arrimaha gudaha soo saaray, iyo Jabuuti oo xadka ciidamo soo dhoobtay ayaa qayb ka noqon doona warbixinteenna. Waxaana aynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xurguf biyaha hoostooda weli ku jirta oo aan dibadda usoo bixin ayaa ka dhexaysa Somaliland iyo waddanka Jabuuti, taasi oo salka ku haysa xeerka Ciisaha in loogu xafladeeyo magaalada Saylac oo ay si weyn Somaliland uga soo horjeesatay iyo deegaankaasi oo doonaya inuu si khasaba ugu qabsado halkaasi, iyagoo dabada ku haya dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu muujiyey iyo xukuumaddiisu inay si weyn u garab taagan yihiin deegaankan. Tallaabooyinka uu qaaday saacadihii ugu dambeysayna waxaa kow ka ah ergadii iyo gandihii go'aamada Somaliland lagu dafirayo soo saaray oo uu halkii ay joogeen ugu diray abuur iyo ciidan ka soo gelbiya, kuwaasi oo hadda Jabuuti ku sugan. Muuqaaladii iyo warbixinihii shirkaasi ka soo baxayna waxaa laga sii daayey warbaahinta waddanka Jabuuti, taasi oo muujinaysa in ay si weyn dabada uga riixayso dowladda Jabuuti xiisadda halkani ka aloosan oo u dhaxaysa laba deegaan oo labada waddanba dega. Haddaba beelaha Ciise way sheegeen sababta ay muhiim ugu tahay inay Saylac uga xafladeeyaan xeerkooda bisha Disembar 5-teeda. Maxayse tahay sababta uu muhiim uga arko Ismaaciil Cumar Geelle xafladani inay dhacdo? Xeelleerayaasha u dhuun daloola dhaqaaqyada uu samaynayo Ismaaciil Cumar Geelle oo in ku dhow 30 sannadood waddankaasi ka arriminayay ayaa waxa ay sheegeen ujeeddada koowaad ee uu arrintan garab u siinayo isuguna guubaabinayo labada deegaan oo uu doonayo deegaankaasi inuu dagaal ka dhaco inay tahay waxyeelaynta aqoonsiga Somaliland iyo beesha caalamka oo dheg jalaq u siin weyday waraaqihii ay Jabuuti iyo Soomaaliya u dirayeen, kuwaasi oo ay arkeen inay yihiin waxba kama jiraan. Xaqiiqada Somaliland oo la saari kari waayey calaacasha ayaana keenaysa in la furo dabaylo siyaasadeed iyo kuwo dagaal oo ka dhaca gudaha Somaliland sidii horeba ay u dhacday oo Laascaanood ay wax badan Somaliland uga galaafatay. Aqoonsiga Somaliland oo baaqsada iyo heshiiska Mareykanka oo kala kaca ayaa ciid uga dhigan Ismaaciil Cumar Geelle haddii ay u suurto gasho. Waana masalo xeeldheerayaasha iyo falaqeeyayaasha diblomaasiyadda geeska ay isku raacsan yihiin inay Jabuuti markan soo dhaweynayso dib u dhac kasta oo Somaliland soo gaadha, maadaama oo la filayo in waddanka Itoobiya uu ka soo wareego oo ka soo xidho dekedaha Somaliland. Mareykankuna bishan fooda inagu soo haysa ee Disembar la filayo inuu isaguna marsada Berbera iska soo xaadiriyo oo saldhiggiisa u soo wareego. Jabuuti, Addis Ababa iyo Washington ay ka guureenna waxa ay noqonaysaa meel aanay waxba dhex oolin, waana sababta uu Ismaaciil Cumar Geelle ula dagaalamayo korukac ay Somaliland samayso. Waxaa jira laba arrimood oo kale oo isku lifaaqan oo uu Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex arkayo buuq iyo khilaaf ka dhaca xeerka Ciisaha ee la doonayo in lagu soo bandhigo degmada Saylac. Ta koowaad ayaa ah damac raagaa ah oo Jabuuti ay deegaankan ka leedahay iyo dekedan oo ay ka cabsi qabto in lagu dhiso. Haddii ay dhisme yeelatona, dekedan oo badda casii kulaalaysa waxa ay xidhaysaa marsooyinka Jabuuti ee waddankaasi uu ku tiirsan yahay. Waxaana marar badan uu Ismaaciil Cumar Geelle hindisay in dekedaasi ay dalkiisa raacdo oo lasoo durkiyo xuduudka waddanka Jabuuti. Hawsha qorshaheediina ilawareedyada qaar ayaa sheegaya inuu wax ka bilaabay, waxna weli qabyo u yihiin. Tanina waa mid kale oo u noqon karaysa meel aan rabay roob ma igu helay. Arrinta kale ee sida weyn ugu khasbaysa Ismaaciil Cumar Geelle inuu dabada ka riixo xeerka Ciisaha in lagu qabto degmada Saylac iyo sida oo kale inay Jabuuti ku milanto muranka u dhexeeya labada deegaan ee labada dalba dega ayaa ah maadaama oo uu dhowaan isu cimaamaday mar kale madaxtinimada waddankaasi. Waxa uu ka dhigayaa xiisadda tan jeedin iyo inuu dadka Jabuuti ee mucaaradka ku ahaa muddada 30-ka sannadood ku dhowna uu madaxweynaha u soo ahaa iskaga mashquuliyo xiisaddan ka taagan Somaliland gudaheeda. Qaraaro dhowra ayay ka soo saartay Somaliland. Haddaba maxay qaaday iyaduna saacadihii ugu dambeeyey u tallaabooyin? Taliyaha ciidanka militariga Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku sugan degmada Saylac iyo gobolka Selel. Markii ay halkaasi gaadheen wafdiganina oo la tashi iyo sameeyeen kulamo kala duwan, shir ay yeesheen waxa ay soo saareen qodobo dhowra oo uu kow ka yahay in Somaliland weli go'aankeedu yahay inaan xeerka Ciisaha loogu xafladayn karin magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Laba, in cid kasta oo isku dayda inay fuliso falal nabadgelyo darro Gacan bira lagu qaban doono oo ay Somaliland si feejig isha ugu hayso dhaqdhaqaaqyo kasta oo ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida. Iyo qodobka saddexaad oo ahaa in cid kasta oo marti ku ah amase meel uga timi magaalada Saylac oo aan ahayn dadka degan ay iskaga baxdo 7da subaxnimo oo saaka ahayd. Go'aamadaasi ayaa wafdigaasi ay ku iba fureen shaqadooda, iyadoo halkaasi ay Somaliland geysay ciidamo tiro badan oo nabadgelyada suga. Ilawareedyaduna ay intaasi ku darayaan tallaabooyinka la qaadi doono inay koow ka tahay in sohdimaha Itoobiya iyo waddanka Jabuuti lala wadaago la xidho oo gebi ahaanba isu socodku uu istaago, maadaama oo dhinaca Itoobiyana tuhun weyni uu ku jiro. Taasi oo farta si weyn loogu fiiqayo in dowlad deegaanka Soomaalidu uu isaga laftiisu arrimahan ku dhex milmay oo ka faa'iidaysanayo khilaafka labadan deegaan. Waxa socda dadaallo xooggan oo xaaladan lagu soo gebagabaynayo, balse waxaa kasii daraysa xiisadda u dhexaysa labada waddan ee Jabuuti iyo Somaliland, taasi oo aan labada dhinac midna ka hadlinin. Waxaase ay arrintani ku kooban tahay ficilo iyo tallaabooyin la qaaday iyo in qaab diblomaasiyadaysan loo dagaalamayo, mid walibana uu garanayo kan kale waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo. Wixii wararahii kasoo siyaada waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan. Xiisad u dhexaysa Somaliland iyo Jabuuti ayaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeraysay, iyadoo ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin xeerka ciisaha sidii loogu qaban lahaa degmada Saylaca ee gobolka Salal oo ay Jabuuti dabada ka riixayso iyo Somaliland oo kasoo horjeesatay. Haddaba maxay yihiin labada fursadood ee uu Ismaaciil Cumar Geelle ka dhex arkayo khilaafka ka taagan degmada Saylac? Somaliland oo ciidamo tiro badan halkaasi ku daabushay iyo go'aamo cusub oo uu wasiirka arrimaha gudaha soo saaray, iyo Jabuuti oo xadka ciidamo soo dhoobtay ayaa qayb ka noqon doona warbixinteenna. Waxaana aynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Xurguf biyaha hoostooda weli ku jirta oo aan dibadda usoo bixin ayaa ka dhexaysa Somaliland iyo waddanka Jabuuti, taasi oo salka ku haysa xeerka ciisaha in loogu xafladeeyo magaalada Saylac oo ay si weyn Somaliland uga soo horjeesatay iyo deegaankaasi oo doonaya inuu si khasaba ugu qabsado halkaasi, iyagoo dabada ku haya dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellena waxa uu muujiyey iyo xukuumaddiisu inay si weyn u garab taagan yihiin deegaankan. Tallaabooyinka uu qaaday saacadihii ugu dambeysayna waxa koow ka ah ergadii iyo gandihii go'aamada Somaliland lagu dafirayo soo saaray oo uu halkii ay joogeen ugu diray abuur iyo ciidan ka soo gelbiya, kuwaasi oo hadda Jabuuti ku sugan. Muuqaaladii iyo warbixinihii shirkaasi ka soo baxayna waxaa laga sii daayey warbaahinta waddanka Jabuuti, taasi oo muujinaysa in ay si weyn dabada uga riixayso dowladda Jabuuti xiisadda halkani ka aloosan oo u dhexaysa laba deegaan oo labada waddanba dega. Haddaba beelaha Ciise way sheegeen sababta ay muhiim ugu tahay inay Saylac uga xafladeeyaan xeerkooda bisha Disembar 5teeda. Maxayse tahay sababta uu muhiim uga arko Ismaaciil Cumar?